Oo ay waajibka ummadda u hayso hadday gudanayso, ninkan arrimo fara badan bay ka helaysaa oo siro badan bay ka helaysaa. Waad arkayseen ninkii argixisada ahay Xamar fadhiyey inuu ka hadlay oo yidhi ninbaa halkaa lagu aftuubay, iyagaana soo diray. Waanaad ogtihiin dagaal baa inagu socdo saddex geesooda. Dagaalkaasna waa dagaal ballaadhan oo dalkeena lagu soo qaaday, oo waxaa la diidayaa dalkeena in maxaa yeelay adduunyada uu ka mid noqdaa la diidayaa, oo waxaa la diidayaa waxaa kugu soo kordhaya, oo nabadgelyada aad shaqaystaa la diidayaa, oo waxaa la diidayaa dowladnimada Maraykanka iyo adduunku ay ka hadlayaan baa la diidayaa, oo taasaa ku noqotay maxaa yeelay gabagaba kusoo noqotay. Waa nimayow islaameed, ilmaaryaalow, anigu waxaa idiin sheegayaa un adduunku waa inoo soo jeestay oo ummad wax la qabs inaanu adduunka la shaqaysan karna ay arkeen. Adduunku wuxuu arkaa in Somaliland noqotay meel nabadgelyo ah oo la maal gashan karo, oo adduunyadu maxay wax la qabsan karto, iyaduna wax qabsan karaan. Waxa weeyaan oo maxay ahayd la aamini karayo oo wixii lala galaba ka soo baxaya. Tay ka hortegayaanna waa taa, cadowgaagu waa taa, tay ka hortegayaan waa taa, waa dowladnimadaada iyo caruurtaada mustaqbalkooda iyo dalka iyo dadkoodaba tay ka dagaalamayaan waa taa. Marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa un waa ninkani haddii Allaba kuu ron yahay, dad baa keligii ma aha ee dad baa weheliya, dad buu iska soo horreysiiyey, meeluhu lacagta ka qaatay, cidduu la xidhiidhay. Ilaa qofku telefoon buu leeyahay, oo haddaad telefoonka qofka la baadho oo kale, waxa weeyaan dee macluumaad badan baad helaysaayoo siro badan baad helaysaa, cidduu la soo hadlay, cidda ka soo horeysay, cidda la shaqaynaysa, dad kale oo soo socda oo iyaguna jidka kusoo jiray, qaar kaleoo meelo kale inaga soo gelaya, waxyaabo fara badan baa laga helayaa. Marta waa Ilaahay mahadii, waxaan ugu hambalyanaya dowladda mar hadday maanta Mandheero loo diray, saan maqlayo Mandheeraa la geeyey maanta. Maxaa yeelay waa arrin wanaagsan oo maxaabiistii uu maanta maxbuus yahay ninkaas oo weliba baaritaano ku socdo. Haddii arrintaasi dhab tahay oo arrintaan maqlaya hadday saasi dhab tahay, dowladdu ay ninkaa Mandheero u dhacdhicisay, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo wax lagu farxo weeye. Marka wuxuu yidhi manaa mindiya lagu qalanayo laysa ninkii gabayay wuxuu yidhi marka nimayow dhinac walba waa laydinka soo galay. Arrintaasi waa inaan meel ugu soo wada jeesano, oo haddii Allaba shacab iyo dowladba haddaynu nahay waa in la wada shaqeeyo. Dadku waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, mid xadka jooga, mid gudaha jooga, mid sariifla ah, mid Wajaale jooga, mid meel walba joog. Waa inaad waddankaaga dowladda la shaqeysa oo cid walba soo sheegtaa. Taasaa waajib inagu ah, muhiimadduna waa intaasun. Marka waa Ilaahay mahaddii, laakiin dhaqdhaqaaqa baa socdaa la yidhi ambasow, dhaqdhaqaaq baa socda oo waxay doonayaan inay qabiil inaga dhigaan, waxay doonayaan dowladnimadaada inay been ka sheegaan, waxay doonayaan inay kula dhiilgareeyaan sidii qabiil oo la yidhahda qabiil baa qabiil haysta. War nimayow islaameed, waxaas inama qabtaan, ilmaaryaal, waxaas waxayna qabta maaha. Kilinka Itoobiyana waa degannahay, oo aynu haddaynu xaggaa dadkeenna xaggaa deganna waa inay calanka Etoobiya taagtaan oo ay ka baxaan maxay ahayd waxaan Jigjiga laleeyahay meeshay ku haystaan. Calanka Etoobiya federaalka dee ha taagtaanoo maamul gaara ha samaystaanoo ciidan gaara ha samaystaanoo maaliyad gaara ha samaystaan, Etoobiya dee ha hoos tagaan. Ilay ogaadeenkuba Etoobiya hoos tagaane, laba dee qof oo aan siman dee Etoobiya u siman ay noqono. Taasna waa taana aynu ku dadaalno, oo dadka adduunka siyaasad baa socotee, oo Geeska Afrika dagaalaha ku soo socda oo siyaasad baa ku soo socotee, taa laftigeeda aynu dadkeena wacyi gelino siday maamulka Etoobiya u samaysan lahaayeen, calanka Itoobiyana u taagan lahaayeen, oo dowladda federaalkana maxay ula shaqayn lahaayeen, Etoobiya uga mid noqon lahaayeen. Laakiin inay Jigjiga hoos tagaan iyo qabiil yaanay noqon. Arrintaana waxa weeyaan waa in dowladda federaalka Etoobiya lagala hadlo oo lagala shaqeeyo. Marka nimayo intaasaan kusoo gebagabiyaan u shaqan gelaya. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, su-aal baan doonaa inaan ku weydiino. Maadaama imika qaabka xaaladdu ay maraysa aada la socoto oo adduunku aad arkayso siduu u socdo aad arkayso, waanu labada dhinacba deganayo, dowladdeena Somaliland iyo dowlad deegaankana aynu ka nahay 85% aynu ka nahay inagu. Maxaad faraysaa labada dhinacba, dadka reer Somaliland maxaad faraysaa?
Dee waxaan farayaa nimayow, waxa weeyaan waxaa inala gudboon inagu waajibkeenu gudanaynaa waxa weeye waa dowladnimadina Somaliland adkaysta, oo maxay ahaydey waxaan leeyahay bariga hadday tahayna hala soo afjaro, xaggan galbeedkana hadday noqotona waar xadkiina ilaashada. Dee Etoobiya xad baa inaga dhexeeya. Dee Etoobiya waa in loo sheegaa oo loo dardargeliyaa Etoobiya, oo dowladda federaalka Etoobiya loo sheegaa.
Oo la yidhaahdaa waa dee ma sidan baa inoo dambeysay inaan cadow isku soo dayno. Ila Etoobiya aanba cadowga waa kaa ilaalinayay. Dee cadowgan fiili Wardhigley iyo in Cagjar hoosta ka wadaan, dee miyaad kula socotaa? Waa in Etoobiya loo sheegaayo arrintaa wax laga weydiiya, su-aal laga weydiiyaa. Haddii arrintaasi dee heshiis baa inaga dhexeeyey oo Somaliland Etoobiya ka dhexeeyey, dee heshiiskii miyaad ka baxdeen mise waa jebiseen? Maxaa dee war dee maxaa sidan ku dhacda in saraakiil aad igu soo daysaan oo xadkiina ka soo tallaabaan oo waddankayga u soo tallaabaan? Dee ma nabadgelyo darradiibaad, ma nabadgelyo xumayna dhex martay Etoobiya? Waa in Etoobiya arrintaa dadkeena shacabka iyo dadka dowladeennuba weliba arrintaa u sheegtaa oo u gudbisaa oo xog dhaba u gudbisa weeye. Ila Etoobiya heshiis baa inaga dhexeeya nabadgelyo, heshiis dhaqaale waxaynu wada gallay 30 sano ka hor baynu gallay. Maaha waxaan ka hadlaya wax hadda ah. Dowladihii Somaliland hore ayaa la galay heshiiskaa. Heshiiskaasina dee madaxtooyada dee Etoobiya u yaallaa iyo ka Somalilandba. Inaynu wada shaqayno, nabadgelyada iska kaashanno, dhaqaalaha iska kaashanno, wixii labada dal maxay labada dalba maxay dhibaato u keenaya inaynu si toosa uga hortagno ayaa dee heshiiskaasi inoo qoran yahay. Waa in dee madaxweyne Ciradda arrintaa u dardargeliyaa oo Etoobiya kala xisaabtamaa. Taasi horta waa taa. Dhinaca Etoobiya haddaan usoo noqdo, degaankan maxaa yeelay degaanka maxaa yeelay haddaan usoo noqdo, dee degaanka waxbaynu ku degnaa oo degaano ballaaran baa degantihiin, reserve area degantihiin, meel walba waa degantihiin. Dee waxa weye calankiina taagto, dowladda federaalka ee Etoobiya la shaqeeya oo dhaqaalihiina, hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto wax wada awood qaybsi, hadday noqoto sharing power, dee Etoobiya ayaad ka tirsantihiin. Marka sabab aad Jijiga wax loo weydiinayaa dee ma taalla inaadan oo haddaa laba ku in Cagjar wax loo weydiinaya maba taallaba. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa in heshiiskii Etoobiya Somaliland waa in maxay ahaydey haddii Etoobiya ku xadgudubtay, waa in Etoobiya aanu maxay ahaydey dacwadeena gaadhno, aan u sheegno haddii arrintaa dee nabadgelyada darrada haddii Etoobiya horseedayso. Marka taasi horta waa taa. Marka talabaad haddaan usoo noqdo xaggeenna, haddaan usoo noqono xaggeennu, waxaynu u baahan nahay warnimayo gacmaha in la isqabsado oo dadkan shacabkeena iyo Somaliland iyo dowladduba inay wada shaqeeyaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay dadkeena inay wax u sheegto oo shacabkeeda la shaqeyso oo cid walba oo Somaliland khatar ku ah in gacan bira lagu wada qabto. Xagga barigaa kugu soo hadhay maanta waad maqlaysaa Xasan Guurtay wuxuu ka hadlayay Sool oo uu lahaa maamul baanu ka samaynaa halkaa. Waa duulaan qaawan oo inagu soo qaaday weeye. Waa dagaalkii isagaa oo markii hore dagaalkaa bilaabay oo rasaasta iyo hubkana soo siimiyey meeshaa dagaal ka dhacay. Waad ogeydeen dhaawicii, waa kii Calaascanood ka qaadayey, waa kii lacagta ku bixinayey, waa kii dhaqaalaha ku bixinayey. Turki baa ku jiray, China ku jiray. Ilmaadareyaalow, meeshaasi waxay u baahan tahay in laga hortago. Nimankaa adhexda in laga jabiyaan u baahan yihiin oo haddii allaba kuu ron yahay waa cadow kugu soo socdan weeye. War cadowgaagu hadduu kugu soo socdo waa laga hortagaa. Marka maanta halkaas ku qaylinayayoo Maraykan buu kusoo fashilmay.
Waayahay.
Trump buu islahaa- Halkaa dhameeyo.
Soo Waxaad leedahay hal la isdiyaariyo dhan kastaba, hadday tahay dowladda iyo Somaliland ba la isdiyaariyo.
Inaad Dhinac walba hadday degaan noqoto, dadkiina degaankaa la xidhiidha, waar isdiyaariya. Maxay dadkaa degaankiina Etoobiya waa inay dowladda federaalka Etoobiya la shaqeeyaan oo maamul samaystaan gaar gaar iyagu ah. Xaggeena kalena waxa weeye waar waa taa maanta Gurguurtay markuu Maraykan kusoo fashilmay ee Trumpkiina ku yidhi waar kuwa kulmi maayo, ordayga tag, ee uu ka soo cararay, xanaaqii uu ka soo cararay ee Maraykan ka soo cararay ayuu maanta lahaa maxay yeelayeen ay Somaliland maanta faragelin.